Geedkani ka mid ah geedaha Ilaahay inoo siiyey hadiyadda, ma og tahay inaad uga takhallusi kartid xanuuna ku haya, kuwa jireed iyo kuwa maskaxeedba? Waxaa noloshaada ragaadiyey ee xirxiray ee wax kastoo tillaabo aad isku daydid fashilinaya, ma og tahay geedkani inuu ka takhallusayo? Barkinta hoosteeda markaad seexanaysid gasho, sixirka ama xasadka ama xanuunka kale ee shaydaan ku hakan mayo jirkaada iyo gurigaada iyo meelaad ka dhowdahay. Xataa haddaad meel u socotood as leedahay amaa meeshaa shar kaa soo raacaa, il iyo xasad, qaado boorsada gasho, jeebka gasho. Wallaahi baan ku dhaartayaa xanuun ruuxiya iyo jin aysan imaan karin meel geedkan yaallo, oomana dulqaadan karaan mar allaala markay shiiriyaan. 3 habeen ayaad ku seexanaysaa barkintaada hoosteeda adoo gelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan ee badbaada. Allah idin barakeeyo, muraadyadiina Allah idiin sahlo, inta xanuunsanna Allah shaafiyo. Cashar muhiima oo miisaan leh. Qof ku xasdaya un oo keliya ayaa aan sirtaani kuu sheegin, amaa qofka khayrka kula jecel adduunyadaada iyo aakhiradaada, qofka doonaya inaad guulaysatid, geedkan iyo geedaha la midka wuu kuu sheegaya. Lidaalika anigu halkan waxaan u fadhiyaa in naftayda iyo tiina baan u faa'iideeyo adduun iyo aakhiraba. Geedkan aan ka hadlayno oo idiin sheegi doono waa geed cajiib ah. Haddaad soo gadanaysid waxaa laga yaabaa lacag yar oo aada iyo aada u yar inuu kuugu kaco, haddii kaleba inuu gurigaada yaallaa laga yaabaa. Maca daalika faa'iido badanaa ku jirta. Faa'iida anigu aan tijaabiyey, muslimiin badanna ay tijaabiyaan oo ku manaafacaadeen weeye faa'iidadan. Geedkani aad u xiisa qabtaan ee aan raba inaan idin baro, ee aad magaciisa laga yaaba inaad taqaanaan oo ogahayba, waa xildiid wey. Xildiid maxaad ka garanaysaa? Saas gare oo baar faa'iidooyinka luqad allaala luqadaad doonaysid ee aad taqaanid ku baar googlaha faa'iidooyinka xildiidda, waad ogaanaysaa. Xanuunada ruuxiga lama tuso, jinka iyo sixirka iyo xasadka iyo shayaadiinta iyo balaayadan oo dhan lama tuso. Xildiidda maxaa ku samaynaysaa? Awalan markaas mar walba waxaad magan gelaysaa Ilaahay. Ilaahay run u sheeg, Ilaahay run buu kuu sheegaya. Yacni niyadaada ka run sheeg, camalkaada ka run sheeg, Ilaahay xaggiisa u carar, xeeladda Ilaahay magan gal, awooddiisa cusko. Mar walbana Qur'aanka iyo ducooyinku waa lambar kow, albaabka hore inoo joogaan. Waxaa sii raaca waa waxa dhirta iyo howlaha kale iyo waxyaalihii la tijaabiyey, naftiinaba ku tijaabiye. Waxaa ka mid a geedkan xildiidda ah. Ilaahay bari, Ilaahay ku carar oo ka magan gal sharta socota. Waxaad arkaysaa dad kula wadaagaya, qof dhahaya intaasaan dabca tillaabo inaan u qaado horay waa ku fashilmaa, tillaabaan rabaa ganacsi inaan u qaado waa ku fashilmaya, tillaabaan rabaa inaan u qaado xagga guurka, guur isku dayo waa ku fashilmaya, meel kastoo waxaan isku dayo waxbaa kala furaya, waxa daba joogan garan waayo ku leeyahay qofkaas. Waxaa laga yaabaa jin, sixir, xasad nolosha saameeyey inuu sidaan u galay oo ku sameeyey fariisi, jilbaha dhulka kuugu dhuftay, tillaabo kastoo isku dayda inaad qaadidna ka hor imaanaya, isku dayay inuu fashiliyo. Waa cadow, ha dhayalsan adigu, hana fududaysan. Marka ugu horeysa waxaad akhrinaysaa Suuratu Fiil. Suuratu Fiil sooma wada garanayno? Waa suurad aan caadi ahayn, adoo u niyeysanaya in Ilaahay waxyaalaha dhibka kuga ah inuu kaaga gargaaro. Suuratu Fiil 40 jeer baa akhrinaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, waarsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Suuradaasaad 40 mar akhrinaysaa. Niyadaaduna waxay tahay in Ilaahay kaaga gargaaro waxaan ku dabaguraya ee aadan ogeyn wuxuu yahay, waxa noloshaada baarixiga ka dhigay, fariisiiyey, waxa guuldarrada sababta kuuga ah, inuu Ilaahay kaaga gargaaro adoo niyeysanaya. Suuraddaas 40 mar akhrinaysaa. Suuradda markaa 40 mar akhrisid, xildiidda baad waxaad hoos gelinaysaa barkinta hoosteeda aad ku seexanaysid, baad hoos gashanaysaa. Wixii bay kala furaysaa, caadi maahan. Waxaa kula seexanaya ee ku fiirinaya ee xaasidiinta kor kaa eegaya, kuwa kor kaa wiidaysanaya, noloshaada ka xun, adiga dhan dhibsanaya horumarkaada, ayaga iyo adigu maalintaasaad isdaynaysaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa ee waxba aan fahansanayn inay dhahaan wax barkin la hoosgelinayo, wax waraaq lagu qorayo, talow maxay tarayaan?
Dadkaasi aniga inta badan ooma jawaabo, lamana doodo. Sababtu ma taqaanaa? Sababtu waxa weye waxaan ka hadlayaysay fahansanaynba, ma garan karaan. Cuquul lagu haleelo oo lagu idraago oo lagu fahmana ma haystaan. Idan marka waqtigaa kaaga dhumaya, waa ku dambaabaysaa, iyaguna way kugu dambaabayaan. Horaa looga socdaa, layskuma wareeriyo. Caqligoodu waa xadidan yahay ama waa mid aan dee loogu talagelinba inuu wax fahmaba, ilaa inuu muqallid iska yahay mooyaane. Marka kuwaas haddanaynana wax kastoo manfaco noogu jirto waynu samaynaynaa. Manfaco Ilaahay subxaanahu watacaala noloshan wuxuu noo keenay inaynu manfaco helno. Wax kastoo maslaxa iyo manfaco noogu jirtana Ilaahay ma diidin, bal waa inoo fasaxay. Ama saman hore manfacadaas ha la arko, ama saman hadda ha la arko, ama saman dhex ha la arko. Geedka marka xildiidda waxaa yaqaana inta taqaana xildiidda, sida xanuunada ruuxiga iyo jinka iyo balaayada u necab yihiin xildiidda. Waana ogtihiin say u soo u kakamto, waa ogtihiin, caadi ma ahan. Maskaxdaada dhan bay qaadanaysaa adiga dhanba xildiidda. Marka xildiidda wayna shiidantaha, iyadoo dhagaxna waa jirtaa. Kii suurtagal kuu ah barkinta hoosteeda gasho kuna seexo. Waagu markuu kuu baryo sidaa uga takhallusi karto uga takhallus, meel dhiga ama iska tuur, xor baata. Waa soo celcelinaysaa, waa soo celcelinaysaa, waa soo celcelinaysaa muddo 3 habeena. 3 habeen ayaad ku seexanaysaa barkintaada hoosteeda adoo gelinaya. Haddii kalena waad sii wadi kartaa, waa badin kartaa ilaa 7, waad iska siyaadin kartaa xataa 7. Laakiin 3 beri indhahaada wax ku arag. 3 beri, 3 habeen markaad seexanaysa barkinta hoosteeda gasho, manfacada tan waa faa'iido. Faa'iidadu hadba waxay noqotaa faa'iido aayad tilmaantay, faa'iido duca ay tilmaantay, dikri istikfaar tilma, iyo faa'iido dhirta ay tilmaantay, ama faa'iido tijaabooyin kale iyo wax dadku ay faleen. Bini'aadamku waxbay samaynayaan ee lagu faa'iiday bay faa'iido ka imaanaysaa. Waxaa la yidhahdaa qofka wax bartay lama weydiiyo, qofkii tijaabiyaa la weydiiyaa. Haddii maanta adiga intaa wax baratid, wixii aad baratay aadan ku shaqayn, aadan waxba ku qaban, waxa kaa mudan oo wax kaa yaqaana kii inta bartay tijaabiyey, mujarabkaa la weydiiyaa. Saa darteed baa la yidhahdaa tabiibka, dhakhtarka ha weydiina, kii tijaabiye weydii, kaasaa kaa yaqaana. Saa darteed waa adiga arkay meel shaqo markaa ka codsanaysa waxaa lagu leeyahay fiiskaada markaa ka haysato waraaqaada iyo aqoontaada waa in waraaqo kaloo muddada ku shaqaysa aqoontaada soo kordhisaa. Idan waxaa la weydiiyaa qofkii wax tijaabiyey, waxaan qofkii sameeyey, qofkii ku faa'iiday, qofkii guul ku gaaraa la weydiiyaa, qof kale lama weydiiyo. Mid meel iska soo fadhiya ama qof aan waxba fahansanayn ama caqligiisa uusan idraagi karin waxba kuma tarayo, waxba kama dheefaysid. Marka waxaan rabaa inaad tijaabisaan geedkan, samaysaan insha Allahu tacaala, waa ku faa'iidaysaan saadba faa'iidooyinka hore ugu faa'iideen. Ilaahay haydan barakeeyo, haydan xafido, horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.